Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawow haddaa cusub tahay, janalka subscribe saar. Sidaa la wada socotaan, cudur aada u xun ayaa dunida ka jiro, cudurkaas oo dad badan run ahaantii saameeyey. Soomaalidu waxay ku jiraan dadka uu cudurkan waxyeeleeyey. Qaar badan ayaa u dhinteen oo Soomaali ah, haddana waxaa la jiifaan dad badan oo runtii halkan lagu soo koobi karin. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiya, inta cudurkan u dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Marka cudurkan daawadiisa maadaama la waayey, qof kasta wuxuu isku dayaa oo xanuunkan uu ku dhaco in uu raadiyo daawo ama waxyaabo uu ku bogsoonayo. Laba daawo ayaa maanta idiin wadaa, aadna idin anfici doonto. Mid waxaa nala soo wadaagtay gabar walaasheen ah oo intay tijaabisay ku caafimaaday markuu cudurkan ku dhacay, kadibna nala soo wadaagta walaalaheeda Soomaaliyeed. Iyo daawada kale oo ah haddii aadan qabtid cudurro kale, cudurka kuma koobno midka hadda socda oo keliya iyo hargab, waxaa jiran xanuuno kale. Xanuuno kale haddii aa qabtid, daawadan isticmaal, ka faa'iideyso. Waxaa laga yaabaa in xanuuno kale aa qabtid ama hergab. Waxaa jiro hergab dadka ku dhaco mar walbo badanaa. Haddii xitaa hergab kugu dhaco, daawadan aad ayay ku anfacaysaa.
Bismillaah. Waxaan halkan kuu soo gudbinayaa daawo cajiiba oo ka kooban 7 shay oo laysku daray oo noo soo gudbiyey samafale Masri ah, khayr Allah siiye. Wuxuu yidhi mushkilad kasta Ilaahay kaaga caafinayaa, sida mindhicirada, dhibaatooyinka dhiigkarka, sokorta oo caadi noqonaya, wadna xanuun, neefta ama naqaska, brostatka iyo dhagxanta keliyaha iyo kaadi qof ay dhibayso iyo dheefshiid xumo, calool fadhi, qufac, waxaas iyo wax ka badanba. Waa u filter iyo nadiifin kulli viruska iyo microscope iyo okay. Dhagxanta keliyaha way u burburinaysaa, way soo daadinaysaa Ilahay idankii, wax qalleelana uma baahanaysid. Wuxuu yidhi aniga 13 sano ayaana isbitaal aadin, hal xabo oo kaabsalana xitaa madax xanuun uma aanan qaadan. Anigu waan karayuu yidhi inaan Qaahiro tage ku shaqaysto, laakiin waxaan goostay inaan liwajillah idinkugu sheego, waana ii sadaqo jaariya ee aabbahay aan jeclahay aan Ilaahay idinka aan ula baxayo. Fadlan idinka baqayli mayo, waan idin faahfaahinay, u gudbiya ummad badan oo masaakiina oo aan daawo iibsan karin baa jirtay. Halkan farmashiye buuxa ayaa halkan farmashiyaan uga furtay kumanaan ama 10,000 ka badan baana Alle idinkiis ku daweeyey. Ilaahayna maa ku mahadle. Wuxuu yidhi waxaad soo diyaarsataan: 1, hal koob oo malab saafi ah; 2, hal koob oo khal timireed ama khalka tufaaxa kii aad rabto; 3, hal xab oo liin dhanaana oo aad maqaarkeeda ku jarjarayso; 4, cad yar oo sanjabiil ah, waa cad iska weyn adiga xoogaa; 5, hal kuus weyn oo tuun ah; 6, timirta cajwada la yidhaha 7 xabo adiga xoogaa ood lafta ka tuurayso. Toddobaad oo ugu dambayda, 3 ama 4 malqacdood oo xulbad shiidan ah. Waa muhiim xulbadu. Sanjibiisha iyo liinta isku jarjar, kulligood isku shiida, dhala ku shubo macaag. Kadib hal qaado oo subaxi ah iyo hal qaado oo habeenkii ah, ood mid walba ku qasanayso hal koob oo biyo diirana ama kulul. Wuxuu yidhi dhakhtarkii Carbeed ee Ibnu Kindi, wuxuu yidhi hadday dadku ogaa lahaayeen daawada xulbada ku jirta, miisaankeeda oo dahaba bay ku iibsan lahayn. Dabcan xulbada waxaa ku jirta 30 faa'iido oo caafimaada ka badan. Daawadan aan isku darnay waxay xoojinaysaa difaaca jirka. Halkan waxaad ku haysataa farmashiye kaamil ah, uma baahid wax dhakhtar oo kalaa. Sidoo kale guriga iska dhigo, gurigayga kama go'do. Khallaadada wax lagu shiido ku wada shub. Haddaad doonto ka bilow xulbada, ku xiji timirta iyo xulbada isku daran, tuunta, malabka, sanjibiisha iyo liinta isku jarjaran. Haddaad doonto xoogaa khala ku siyaadso iyo sidoo kale xoogaa malaba. Waa farmashiye dhammaystiran oo lacag la'aana oo aan wax badan kugu kalifayn marka loo eego faa'iidada ku jirta. Inaad farjeed gelisa xitaa kaagama baahno oo sanooyin ayay iska ooli kartaa, ayuu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaa maqlaysaan asxaabey, xanuuno badan ayay alaabtan daawo u tahay. Qaar badan oo annaga naga mida waxaa jiro qofka markuu hergab ku dhaco inay dhakhtarka u cararaan, laakiin mar walba waxaa fiican waxyaabaha sidaan oo kale ah inaa u isticmaashid hergabka iyo cudurka hadda socdo oo la dhihi karo daawadan aad ayay ugu fiican tahay, waayo walaalo badan ayaa iskaga daaweeyey, arkayna in ay u fiican tahay cudurka hadda socdo. Daawada labaad ayaa waxay tahay, gabar walaasheena ayaa ku dhacay cudurka hadda socdo, kadibna waxa ay samaysatay daawo gurigeeda ayay ku samaysatay. Markii ay isticmaashay kadibna natiijadeeda ayay aragtay, walaalaheeda ayay u faa'iideysay si dadka kale ay uga faa'iideystaan. Bal ayadana waxa ay sameysay ka faa'iideysta.
Waa Basal waa isku uuminaysaa, waa ginger waa isku uuminaysaa. See isugu uuminaysaa? Waa casharka labaa koobaad. Waxaad samaynaysaa, mooyaa ku shubaysaa, waa isku tumaysaa. Waa ini tusaya wax kasta xabad xabad waa ini tusaya. Waad isku uuminaysaa. Markaa isku tuntid, isku tuntid, isku tuntid, baaquli baad ku shubaysaa. Waxa dhan waa ini tusayaa insha Allah sida la isugu uuminayo, sida maaragtay iisha qofku markuu isku uumiyo wuxuu dareemayo. Waad isku uuminaysaa, waadna arki doontaa, waa dhididaysaa. Naqas hadduu ku hayo, naqaska xabadka kaa qabanayay wuu kaa fuqayaa. Secondly, bakteeriyada guriga spreadkaa ku suubinaysa dadka kaleeto way dhimanaysaa, ma fahamteen? Waxay kaloo u suubinaysaa sambabadii, sambabadii bay kuu masaajaynaysaa. Sorry, mooyuhu waa mooyay, waa iga daarteen. Marka dadka waxaan inii sheegayaa, panic-ga iska daaya, qadarta ogolaada. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna tiisa ma dhaafaayo. Gaaladan la soo taagan oo dhehaysa is not solution, maaragtay isheeg in herbal ay daweyn karto COVID-19. You know why? Dadka scientist-ka believe karaysan ayagay u taalaa. COVID-19 Ilaahay Qur-aankeena wuxuu noogu sheegay inuu cudur uu yimaado oo ifka Ilaahay keenay uuna dawadiisa soo dejinba inuusan jirin. Xadiiskii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, qofka waxaa rumaystana waa qof diinta Islaamka kasoo horjeeda. Okay, halkan waxaa ku jira waa toon, waa sanjabiil, waa basalaa isku tumay. Waxaa ku darasaan qaada ah cinnamon ama qorfo, haba qofka si u yaqaana. Waxaa ku darasaan, waxaa kaloo ku darasaan dhagayare, dhagayare geedka la dhaho baad ku darasaan hal qaado. Intaa markaa ku dartaan, waxaa kaloo ku darasaan, Ilaahay hadduu maaragtay idmo oo aada suubinaysaan oo ku darasaan, waxaad ku darasaan, okay, waxaad ku darasaan move move, waxaad ku darasaan hal xaba sawdo, xaba sawdo saliideeda oo hal furas, xaba sawdadaas saliideeda oo hal fura waa ku darasaan. Waa wax waa kan haye, biyo karkar ayaan ku darayaa. Waa inay tusayaa marka sida ay bahashaas ay iniga dhigaysaa ina tusayaa. Waxaad suubinaysaa, waa isku uuminaysaa, saasaa isugu uuminaysaa. Waad isku uuminaysaa, waad isku daboolaysaa. Markaad isku uumisid, waad jiidaysaa qiica.
Maasha Allah, walaasheena waa daawadii ay ku caafimaaday. Labada daawo way kala duwan yihiin. Midna waa mid la isku uuminayo oo waad aragteen, midna waa mid la cabaayo. Labada daawona way fiican tahay, xitaa haddaa hergab yar isku aragtid in aa isticmaashid, midna aad cabtid, midna aad sida gabadhan walaasheena ay sameysay aad isku uumiso. Ku darso oo marka aad dareentid inuu hergab uu kugu dhacay ama cudurka xun ee hadda socda uu kugu dhacay oo aad ka dareentid dhuunta inay ku xanuunayso ama qunfac oo kale isku aragtid, waxa aad sameysaa subaxdii iyo habeenkii inta aadan seexanin biyo diiran ama biyo qandaca sidaa u taqaanid waxaad ku darsataa cusbo, kadibna ku luqluqo. Waxay kaa caawinaysaa dhuunta in maxaa la dhahaa haddii ay riiraxyo ku hayso kale uu kaa fiicnaado. Marka insha Allah Ilaahay baa daawada bixiyo, dadaalna way fiican tahay. Wax walba oo isticmaalaysidna waxaa fiican in aa u niyeysatid in aad daawadaas ku caafimaadaysid. Sidoo kale cudurkan hadduu Ilaahay kuugu talagal in aad ku dhimatid, Qofkaa celinaysa ma jirto oo waqtigaaga ayaa dhammaaday. Haddii Ilaahay kuugu talagalay inaad ka caafimaadidna, waad ka caafimaadaysaa. Marka intii cudurkan ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale inta la jifta hadda oo xanuunkooda uu haayana, Ilaahay ha ka kiciya ayaan leenahay, oo xanuunka haayo caafimaad Allah ugu bedelo. Annaga iyo intii muslin ahoo kalena Allah naga qabto. Waad mahadsantihiin walaalahayga. Labadan daawo insha Allah ka faa'iidaysta, wax badan ayay idin tari doontaa. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsana iila joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.